Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Barbaarin Wanaag. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay qiso aabbo ilmihiisii habaaray oo habaarkii ku dhacay iyo siduu noqday. Waa laga yaabaa qisada inaad mar hore maqasheen oo culimadana weyne Soomaalida mid kamidaba ka warama. Muhiimadeena waxay tahay inaan ogaano habaarku dhibaatada uu leeyahay. Waalidku markuu cadhaysan yahay inaanu ilmaha habaarin. Ducada waalidka iyo habaarka waalidkana labadaba waa la aqbalaa oo lama soo celiyo. Markaa fadlan booskii aad ilmaha ka habaari lahayd in badan u ducee, siduu isagana kuugu noqdo, Ilaahay kaaga dhigo ilmo toosan. Qisadeena maanta waxay tahay, qisadeena waxay ku bilaamaysaa sida tan. Aabbo wiil ka xanuunsan yahay ayaa jamaacada masaajidka ka dalbaday inay wiilkiisa ugu soo duceeyaan oo guriga ay u raacaan wiilkiisa ka xanuunsanaya. Way u tageen wiil dhalinyaro ah oo maxay hayday silsiladaysanoo geedku hoos xiran. Way u duceeyeen. Dabadeetana wuxuu ku yiri, inankayga waxa saas u galay miyaad garanaysaan? Aniga ayaa habaaray buu yiri. Habaarkiina wuu igaga dhacay. Markuu igaga dhacay isaga waa ka sidaas noqday, wuu waashay oo yacni wuxuu noqday qof dhimirka ka xanuunsan. Anigiina waa anigana waan ku dul dhibaataysanahay buu yidhi, oo maxay hayday 7 sannadood albaabkaygaa kamaan bixin oo maan dhaafin. Geedkaasaan ku hoos hayaa, isagaan daryeelaa, waan ilaaliyaa, wasaqdan ka nadiifiyaa, cuntadan siisiiyaa, haddii kalan ka tago dadka wuu laynayaa. Maalinka jimcaha ayaa dad baa iga reeba buuri, oo maalinka jimcahan masaajidka tagaa, inta kale geedkaasaan 7 sannadood salaadahayga ku hoos tukadaa. Marka wuxuu waa kaas habaarkii anigu ilmahayga aan habaaray ayaa ku dhacay, anigii isagiiba waana galaaftoo dee wuuna baabiiyey buuri, waa kasano eg anna waanigaa saas u dul taagan, maxay hayde aan raaf kale de yacni aan tallaabo kala qaadi karin. Marka fadlan waalidyaho, waalidow ka digtoonow habaarka caruurta. Dadka qaar baa yacni hadday in yar ilmaha maaragtay wax yaroo qalad ay ku arkaanba maanta dhan habaar, aad naxaysidba aan fariiraysidba, waxbaba iyaga lama ahaba. Waxaad u malaysaaba inaan weligood laga aqbalaynin waxay akhriyayaan faraha badan leh. Waalid badan waxaa laga yaabaa inaanay kuba baraarugsanayn oo yacni dhaqankii Soomaalida hore habaarka iyo qaylada iyo dilmada uun ku salaysnaa ay uun laga yaaba inay la qabsadeenoo laga yaabaa qaarkood inaanay cilmi u lahayn habaarkan inay jirto saacad la aqbali karo oo uu dhacayo. Laga yaabaa inaanay cilmi u lahayn habaarka waalidka inaan laba soo celinin oo la aqbalo. Fadlan waalidow ka digtoonow inaad ilmahaaga habaartid. Taa bedelkeeda u ducee, Ilaahayna uu baro inuu kuu toosiyo. Ilaahay isagaa weyn oo waaxidehe ha inoo toosiyo oo awlaadda ha inoo toosiyo. Waxba ma toosin karno, keliya waa dadaalaynaa, Ilaahay baan baryaynaa, waanu inoo toosinayaa.